Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kormeer shaqo ku tegey madaarka magaalada Burco, iyadoo ujeeddada aan uga boleeyay ay tahay in aan u kuurgalo habsami u socodka howlaha iyo mashaariicda ka socda halkaa. Madaarka magaalada Burco, sida la xasuusan yahay, wuxuu ahaa madaar faraha ka baxay. Hay'adda ICAO ee dunida qiimaysa madaaradeeda iyo wixii la mid ah way ka saartay khariidada kadib markii la bililaqaystay lana googoostay. Xukuumaddani waxay go'aan adag ku qaadatay inay soo celiso dhammaan xayndaabkii iyo dhulkii uu madaarku lahaan jiray, isagoo aan ahayn mid uguba ee weligiiba soo jireen ahaa. Laba weji ayaa dhammaaday. Waxaa lagu guulaystay, Ilaahay idamkii, in dhammaan dhulkii madaarka la soo celiyey oo gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo lagu guulaystay mashruuca qaybtii labaad oo ah in la dhammaystiro, sidaa aad arkaysaan, dhismihii dayrkii aada u dheer oo ka kooban 9 kilomitir oo isugu jira ilaa 4.5 kilomitir oo dayr leban ah iyo biro xagga sare kaga samaysan, iyo ilaa 4 kilomitir iyo badh isaguna ah markuu fidida dibadda u baxo fence ah. ICAO waxay aqoonsatay markay safar ku yimaadeen inuu dayrkaas yahay security fence sax compliant ku ah kuwa madaarada caalamiga. Labadaa weji baa dhammaaday. Maanta waxa aynu u qalab qaadanaynaa wasaaradda duulista iyo guddiga dibudhiska madaarka Burco. Waxay iska kaashanayaan sidii madaarka looga samayn lahaa madaar runway ah oo ay ka duulaan diyaaraduhu, shaqadiisana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Wasaaradda duulistu siyaasad bay ka leedahay madaarada, kala horumarintoodana laguma kala hormariyo kala jeclaysi iyo wax lamida, laakiin waxay leeyihiin istaraatiijiyad. Madaarka caasimaddu xoogga aanu saarayna xikmad buu xambaarsan yahay, waa madaarkii caasimadda. Madaarka magaalada Berbera oo ku yaalla marsadeennii caalamigahayd xikmad buu xambaarsan yahay ganacsi iyo wax la mida. Madaarka magaalada Burco wuxuu xambaarsan yahay xikmad ganacsi oo wasiiladii xoolaha ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu weyneyd waqtigii hore. Waxuu waraabiyaa gobollada bari oo dhan dhul ahaan. Marka xikmadaha laga duulayaa ma aha hiblaayo marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame laga hormarinayo iyo Kalabaydh. Xikmadeedu ma aha waa la jeclaysanayaae, wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo uu salka ku hayo, sida kuwa horeba ay uga horreeyeen meel walba. Marka waxaanu ku tala jiraa inaanu runway 3 kilomitir ah dhisno mustaqbalka oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo guddiga dibudhisku. Waxaanaan rumaysannahay maalintii aanu dhigaynay dhagaxii koowaad ama aanu cagafyada gelinaynay, dad badan ayaan aaminsanayn ama aanay dubaaqooda gashanayn in madaarkaa dhulkiisa la soo celin karo, siligna lagu meerin karo. Waa taahir gashay. Wixii uu ragu kaco Ilaahayna rumeeyo ee fududeeyo way rumoobaan. Maantana waxaan rumaysanahay inaynu arki doonno isagoo sibir ah, sida kuwa kaleba ay wax badan uga rumoobeen. Marka runtii hawshaas ayaanu gacanta ku haynaa, si wacanna hawlo waa u socday. Waa mahadsantihi.